Halkan isna ka hambalyaynayaa Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ururka Kaah ayaan halkan ka hambalyaynaya, oo ka mid ahaa ururadii curdinka ahaa ee Somaliland laga aasaasay ee aanu baratanay. Dee marka la baratamo cidunbaa dheeraysa. Maxamuud Xaashi dee wuxuu ururadiibuu ka soo baxayoo maanta waa xisbi qaran. Ninkaas siyaasaddiisa annagu dee Kulmiyo horena waan wadahayn oo dhallinyaradii dee Kulmiyaan ahaa. Waxa weeyaan ninkaasi hambalyu dee mudan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wuxuu doonaya dee inuu helo. May fahanteen?
Waayo, deegaanka kale waxaa la odhan karaa dee si weyn bisna qayb ka ahaa oo bulshada deegaankaasi ururka Horseed idinka laftiinniba ku kala qaybsamay, oo taa lafteed waxay sababtay in ururkii Horseed oo kale uu halkan soo gaari waayo. Taasi ma jirtaa?
Niyow, kolley dee siyaasadda dee bulshadu dee meel iskuma wada raaci karto, way jiraysaa. Dee mar kasta farqi wuu jiraya. Annagaba dee dad baa nala joogay ururka dee Horseed. Soo tusaalahaan oo kale dee nin waxaa deegaanka gobolka Hawda hogaaminayay oo dee Mujaahid Maxamed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa dee hogaaminayay oo hogaanka ururka ahaa. Dee deegaanada kale ee Somalilandna dee dad baa ayaa dee ururka qayb ka ahaa. Sidii deegaanada kale ee Somaliland ay qayb uga ahaayeen Horseed, ayaa dee urur kasta oo kale oo Somalilandna dee deegaanku qayb uga ahaa. Marka waxa weeyaan weligeed yaa lahayd dee meel iskuma raaco. Marka haddana dee kufurka iyo siyaasadda dee waxa weeyaan dee bidinka leeyahay dee lambar kow ururka quraatee dee uu dee ninkaa mujaahidka hogaaminayo Horseed buu ahaa. Reerkuna ay ku midaysnaayeen sida runtaana codka dee ay siiyeen, dee ururada kalena dee ay wax ka sii siiyeen, laakiin majority dee reerku wuxuu codayay Horseed, inkasta oo codkii la rabay aanu reerku bixinin oo waxa weeye dee bidinka leeyahay haddana intii codaysay 90% dee Horseed bay dee siisay, walaal.